السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلالة عظمته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم يا رب العالمين، ربي يسر علينا ولا تعسر علينا. ربي يسر، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. الحمد لله. Waxaan soo dhammaynay tafsiirka suurat alfaatixa. Kadib waxaan sameynay arbacadii lasoo dhaafay horudhac ah tafsiirka suuratulbaqara horudhaciisa. Waxaan kasoo sheekeynay fadliga suuratulbaqara. Fadligii aan kasoo sheekeynay waxaan ku darayaa maalin nabiga, maalin maalmaha ka mida nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu diyaarinaya ciidan. Ciidankaasi wuxuu kala soo dhex baxay nin aada u dhalin yar. Ninkaasi wuxuu dheeraa dadkii ka da'da weynaa hal shay, wuxuu xifdisnaa suuratulbaqara. Nebigu wuu imtixaanay calayh isalaatu wasalaam. Maa macaka min alqur'aan uu dhahay, qur'aanka ilaa intee aada haysaa? Cafwan, wuxuu yidhi suurat albaqara siday tahan u xifdisanaa. Nabigu wuxuu yidhi idan anta taquudu ljeish, ciidanka adaa lagugu aamini karaa. Taas macnaheed waxa waaye suuratulbaqara qofka xifdisan oo micnihiisa fahamsan oo ku dhaqmayo waddan dhan ayaa lagu aamini karaa. Wax walba waxay leeyihin alayidhi kurus, geelka kuruskiisa waa la yaqaanaa. Kuruska waa meesha ugu sareysa geelka, sinaama ayaa la yidhahdaa luqada carabiga. Marka qur'aanka sinaamadiisa waxa waaye, qur'aanka sinaamadiisa waa suuratulbaqara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo tafsiirka suuraddan oo ah suuradda ugu dheer qur'aanka. Isla markaasna waxaa suuraddan ku dhex jirta aayadda ugu dheer qur-aanka kariimka, aayatudayn. Waxaa kaloo suuraddan ku dhex jirta aayadda ugu weyn, acdam aaya fi kitaab illahi subxaana wa tacaala. Marka intaasoo dhan markaad fiiriso waxaad fahmaysaa suurad culus oo miisaan leh inay tahay. Suuraddan maanta aan bilaabayna, suuratulbaqara, waa madani. Qur-aanka waxaa loo kala qaybiyaa Maka, Maki iyo madani. Maki waa qur-aanka kusoo degay nabiga calay slam intuu Maka joogay. Madina waxaa waayaan qur-aanka soo degay nabiga intuu Madiina joogay. Xigmad ayaana ku jirta qur-aanka in saas loo kala qeybiyo. Nabiga markuu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday in dowlad islaama meeshuu ka dhisay. Wuxuu dhisay umma muslima, wuxuu dhisay nation waxaa la yidhaahda oo ah qaran oo ummado kalena ay ku hoos nool yihiin. Ummadaha ku hoos nool waxaa ka mid ahaa ahlu kitaabka. Marka waxaa jira nabiga calayh isalaatu wasalaam markii Maka uu soo Madiine markuu soo degay oo ummado fara badan oo kala duwan horay u deganaayeen, qaarkoodna aan muslimiin ahayn laakiin ahlulkitaab ahaa sida yuhuudda oo kale. Nabiga dastuur uu sameeyey. Dastuurkaas uu sameeyey wuxuu dhahay wuxuu ka wada dhexeeyaa dadka degan, dadka meesha ku yar ee yuhuudda ama ahlulkitaabka ahaa xaqooda waa la siinayaa. Bini aadan ahaan xaqoodii Waxaa waa idinka raaligelinaya wax yar. Wax yar raali ahaado.
Sheikh, we are not, I cannot speak. I'm speaking online. I'm
No, it's the whole area. The basement and here, they are connected. Raalli ahaada. Waxaa dhacday arday oo galaas ku qaadanaysay xafiiskayga agtiisa, oo galaaskooda waxay haysteen fasax. Markaa qayladana soo gaaraysay, waxaan ka codsaday in oo meel kale ay u guuraan. Intaas waa idinka raaligelinaya. Waxaan baraynay nabiga caleyhi salatu wasalaam dastuur ayuu sameeyey reer Madiina. Dastuurkaasi wuxuu ka dhexeeyey inta Madiina degan oo dhan. Dastuurkaasi faahfaahintiisa markaan u tegaynaa, laakiin waxaan ula jeedaa axkaam badan. Nabiga markuu Madiina uu soo gaaray, axkaam fara badan oo Ilaahay uu soo dejiyey ayaa jirta oo loogu talagalay ummadda muslimka ah dowlad ahaan, dad ahaan inay ku dhaqmaan. Axkaamtaasi faraha badan qaar badan oo ka mid ah suuraddan ayaa lagu sheegay, suuradda Suuratulbaqara. Marka suuraddan waa madani, waxay ka kooban tahay 286 aayadood. Sayidna Cumar suuraddan wuxuu baranayay tafsiirkeeda iyo maaragtay faahfaahinteeda muddo ku dhow 12 sannadood. Waa Sayidna Cumar. Waxaa kaloo suuraddan muddo ay ku qaadatay wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar, oo culummada weyn oo asxaabta ka mid ahaa. Sayidna Cumarna caalim uu ahaa. Cabdullahi bni Cumar waxay ku qaadatay isagana 8 sannadood. Culummadu marka waxay dhahaan 8daas sano waxaa loola jeeda, ay dhaheen, afar talaabay qaadeen. Kow, xifdan, in la xifdiyo suuradda. Cilman, in la barto suuradda, waa cilmi ahaan. Iyo fiqhan, si hoose oo diib ah suuradda in loo fahmo, si aada u hoose oo wax lagala soo baxayo axkaam. Iyo afar, ku dhaqankeeda. Marka intaasa waxay ku qaadatay muddo fara badan oo sanooyin ah. Anagana waxaad ogtihiin dad badan oo naga mid ah Suuratulbaqara waa xifdisan yihiin, macnihiisana ma yaqaanaan, bal suuradda Baqara waxay ku dhawaaqaysa ama waxay weydiinaysa cagsigeeday sameeyaan. Marka nabiga caleyhi isalaatu wasalaam suuraddan Suuratulbaqara wuxuu ku tilmaamay inay tahay suurad Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku xifdinayo. Lidaalika culummada muslimiinta ah waxay yidhaahdeen Suuratulbaqara waa afar. Mar waa maanica, oo loola jeedo in maaragtay ay kaa reebto ama ay kaa xifdiso wax walba oo ku dhibi lahaa. Marka waa ka soo hadalnay shaydaanka, sixirka, wax walba bini aadamka dhibayo. Waa suurad aad u weyn, inkastoo Qur-aanka oo dhan oo Ilaahay subxana wataala kugu xifdinayo, laakiin suuraddaas si gooniya loo sheegay. Waa tii xadiiska aan soo qaadan nabiga calay salam uu yiri: akhduha, haddaad qaadato suuraddan. Qaadasho waxaa loola jeedaa haddaad xifdiso, barato, fahamto, ku dhaqanto, baraka waayo.
Baraka socotaa noqonaysaa. Wa tarkuhaa, suuradan haddaad dayacdo oo aadan akhrin maalin walba, oo aadan xifdin, oo aadan fahmin, oo aadan ku dhaqmin, xasra, shalay shalaay iyo waxaad ku noolaanaysaa dhibaata ku noolaanaysaa. Marka kow waa maanica, wax walba manaa ay kaa xifdinaysa, wax walba ku dhibi lahaa insaanka ku dhibi lahaa. Laba, waxaa la yidhahdaa baraka waaye suuraddan. Qofkii suuraddan xifdiya, fahma, ku dhaqma, barta, faafiya, qof barakaysan uu noqonaya. Noloshaadaa barakoobayso, inkamkaagaa barakoobayo, gurigaaga barakoobayo, xaaskaagaa barakoobayso, ilmahaaga ilmo barakaysan noqonayso. Waa suurad aada u cajiib badan. Midda saddexaad, suuraddan oo culummada ay tilmaamaan waa suurad qofka barayso caqiidada, khaasatan caqiidada iyo axkaamta oo fiqiga ah way isku xiraysaa. Waa suurad cajiib badan qaabkay u samaysan tahay. Waxaad arkaysaa marka ugu horeysa markay bilaabayso mu'miniinta in laga sheekeynayo sifaadka mu'miniinta. Kadib markaas waxaa laga sheekeynayaa sifaadka kaafiriinta, gaalada. Kadibna waxaa laga sheekeynayaa sifaadka munaafiqiinta. Culummada qaarkood way kala qaybiyaan, waxay dhahaan shanta aayad ugu horeyso mu'miniintay ka hadlaysaa, labada ku xigtana waxay ka hadlaysaa gaalada iyo sifooyinkooda, 13-ka aayadood ku xigtana waxay ka hadlaysaa munaafiqiinta. Culummadu waxay dhahaan suuraddan waxay leedahay miisaan marka loo fiiriyo, macnaha waxay isku miisaamaysaa wixii qur'aanku ka hadli lahaa oo dhan. Qur'aanka wuxuu ka hadlaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood suuraddaanaa ka helaysaa, manaa waa suurad dhamaystiran. Saddexda qaybood marka maxaa waaye? Qur'aanka wuxuu ka hadlayaa caqiida oo ah waxa la rabo inaad rumayso, suuraddan way ka hadlaysaa, waa kow. Laba, suuraddan waxay ka hadlaysaa axkaam, waxa la rabo, shareecada la rabo inaad ku dhaqanto intaad nooshahay adduunka, ilan inaad raacdo waa nidaam. Axkaamtaasi aad raaci lahayd suuraddaana ka hadlaysa. And then suuraddan waxay ka hadlaysaa waxaa ugu dambayso oo qaybta ugu dambaysa oo ah taariikh ama qisas dadkii naga horeeyey dhaqamadoodii, wixii wanaagsanaa in la qaato, wixii xumaa ay sameeyeenna in markaasi qofka mu'minka ama muslimka uu ka leexdo. Suuradda haddaan bilowno, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi waa magaca Ilaahay, horaan usoo bilownay. Alraxmaan, Allaha naxariista guud bixiya oo gaal iyo muslim u qeybiya adduunka inta la joogo. Alraxiim waa magacyada Ilaahay magac ka mida isagana oo ah Alraxiim, Allaha naxariista badan, naxariistaasna ay qaas ku tahay mu'miniinta maalinta qiyaamaha. Waa tafsiirka guud oo bismi illahi raxmaan raxiim horey aan usoo qaadan. Alif laamiim, alif laamiim rasuulka calayh salaam ma fasirin. Lidaalika culummada waxay yidhaahdaan waxaa fiican in lagu daayo saddexdaas xuruuf, Ilaah alla ayaa garanaya macaanidooda. Marka waxay dhahaan culummada allahu aclamu bimuraadi, Ilaahay muraadka uu ka leeyahay saddexdaas xuruuf Ilaah ayaa garanaya. Culummada dadaalay sameeyeen, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam oo kitaabkan oo lagu soo dhiibay oo macallinkii koowaad ahaa wax khilaafsan lama sheegi karo. Culummo waxaa jirta oo maaragtay dhahay qaybtan waxay ka mid tahay mucjizaadka nabiga calayhi salatu wasalaam, waayo waxay duri jireen nebiga wuxuu la yimid inuu qur'aan yahay inuusan iyo ama gabay. Marka qaarkood waxay dhihi jireen waa shaacir, maaragtay iyagoo tuhmayo waxa uu wato inuusan qur'aan ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu icjaas ku sameynayaa oo taxaddi uu ku sameynayaa oo uu imtixaanayaa carab oo dhan. Wuxuu leeyahay haddii aad tihiin carab, saddexdan xuruufood waa xuruuf carabiya, xuruuftiina ka mid ah, Qur'aankan suu u wada dhan yahay, idinkoo af carabigiina iyo meesha aad ka gaarteen kaashanayo, wax la mid ah la imaada. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu taxadiga ku sameynaya, Ilahay wuu ogyahay inaysan la imaan karin, laakiin idhaar waaye. Waxay dhahaan culummada waa idhaaru dacfihim, tabardarinadooda, tabardarnaantooda ee xagga iyagoo luqadii meesha dheer ka gaaray aysan la imaan karin wax Qur'aanka u dhow ayaa la muujinayaa, si loo ilaaliyo mucjisada Qur'aanka, in Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiis uu yahay oo qowl insaan uusan ahayn. Intaasi marka alif laamiim saddexda xuruuf waxaan ku delinaa Ilaaha garanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda labaad, taas waa aayadda koowaad, Ilahay wuxuu leeyahay dalika alkitaab. Dalika marka aayaddan ayaa laga yaabaa inaan dhaafi weyno. Dalika kaas, alkitaab waa kitaab waay. Marka kitaabkan waa kitaabka Qur'aanka. Culummada luqadda waxay dhahaan dalika lilbaciid ay tilmaantaa, wax fog marka la tilmaamayo. Waxaad dhihi kartaa dalika Muxamadun, kaas waa Muxamed, waa tafsiir macnaha. Dalika wax fogay tilmaantaa, laakiin wax fog oo sareeya waayo. Halkaa marka waxaa loola jeedaa daalika kitaabkaasi sareeya oo rutba ahaan, maqaam ahaan, boos ahaan sareeya, oo meeshaas fog ama martabadaas fog gaarsiisan oo Ilaahay gaarsiiyey, kitaab yahow sareeya waayo. Kitaabkan kitaab ka sareeya ma jiro, saas waa macnaheeda. Kitaabkaas saas u sareeya Qur-aanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ama kitaabkaas keliya oo kutubtao dhan ka sareeya. Lidaalika culammada waxay dhahaan daalika marka la yidhahdo mubtada, magac lagu bilowday, alkitaabna la yidhaahdo waa khabar, oo mubtada'aasi khabarkiisa waaye, oo ah kaas alkitaaba kitaab waaye. Kitaabkee waaye? Waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabkee waaye? Isaga keliya ah kitaabka sareeya. Marka waxaa la yidhaahdaa markii oo khabarka uu galo almacrifa, wuxuu faa'iideynayaa waxa la yidhahdo xasri. Kitaabkaasi oo keliya oo sareeya ayaa ah. Marka hadalka u socdaa kitaab dhammaystiran oo laa rayba, laa rayba, aan shaki ku jirin, fiihi gudihiisa. Fiihi marka labada dhinac waa la raacin karaa. Waxaa dhihi kartaa laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi kitaabkaasi gudihiisa, waxa gudihiisa ku jiro oo dhan haba yaraatee wax khalad ah kuma jiro, wax laga shakiyo kuma jiro, wax nusqaan ah kuma jiro. Waa dhammaystiran yahay, waa dhammaystiran yahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka fiih Ilaahay qowlkiisa in loo celiyo kitaabkaasi waxaa ku jira inuusan shaki ku jirin, ama in lagu joojiyo oo la yidhaahdo dalika alkitaab, kitaabkaasi sare, laa rayba, shaki kuma jiro, in Ilaah xaggiisa ka yimid shaki kuma jiro, laa naqsa waaye, nusqaan kuma jiro, waa dhammaystiran yahay. Kutub kastoo bini aadamka uu qoray haddaad aragto, gebagabadii ama bilowga sheeqa qoray wuxuu dhahayaa wixii aansaxay oo Ilaahay i waafajiyey, alxamdulilah, Ilahay xaggiisa waaye. Kutubta muslimiintan ka hadlaya. Wixii iga khaldamay nafteeda xaggeeda waaye, Ilaaha cafis weydiisanaya. Culammada qaarkood waxay leeyihiin kitaabkan aan qoray maaragtay dadaalkeygii waaye, haddaad wax qalad ku aragtaan igala soo xiriira lambarkaas ama emailkaas. Culammada qaarkood waxay leeyihiin waa dadaalay, wixii aan ka gaabiyey Ilaaha cafis weydiisanaya. Kitaab adduunka yaalla oo dhammaystiran ma jiro, iyadoo kan waa intaas.
Maxaa dhacay? Makhluuq ayaa sameeyey, ayaa qoray. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan aniga khaaliqa ah ayaa dejiyey, waa kalaamkeyga, waa hadalkeyga. Marka laa rayba laa nuqsaana fiih, wax nusqaanoo ku jira ma laha. Qofkii qaata oo ku dhaqma oo fahma oo xifdiya oo cilmi ahaan u daraaseeya ma khasaarine, qofkaasi wuxuu noqday qof dhammaystiran. Kitaabkan dadku dhammaystiraya, qofku dhammaystiraya, mujtamacu dhammaystiraya, dowladda hadday qaadato dowlad dhammaystiranay noqonaysaa. Saasaa loola jeedaa macnaheeda. Laa rayba fiihi waxaa waaye nuqsaan ma laha, wax kama maqna. Maxaa u aadaysaa? Hadalka saasuu u jeedaa. Maxaa u aadaysaa kutub kale oo bini aadan qortay, inkastoo in laga faa'iidaysta ay bannaan tahay? Maxaad u aadaysaa kutubtaasi kale oo bini aadamka uu qortay adoon kan fahmin, adoon kan dhamaynin? Marka micnaheed waxa waaye kitaabkan ayaa waxaa ku qarsoon wax fara badan oo khayr ah oo aad u baahan tahay adduun iyo aakhiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laa rayba, nuqsaan ma lahan, shaki kuma jiro, manaa wax walbo waa la hubaa waay macnaheedu, wax walba xaqiiqo waay. Laa rayba fiihi, ama waxaad dhihi kartaa fiihi kitaabkaasi gudihiisa waxaa ahaaday hudan, hanuun oo lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah loogu talagalay. Lidaalika culammadu waxay dhahaan halkan hudan, hanuunkan ama guide luqadda Englishka ama tuse af Soomaali, waa tuse waaye. Qofkii raaca wuxuu Ilaahay tusinayaa waddadii saxda ahaa uu raaci lahaa. Hadduu waddadaas uu ku joogo jannuu gelayaa, hadduu ka dhumana naaruu gelayaa. Marka hudan wuxuu tuse u yahay lilmuttaqiin. Halkan culummada waxay dhaheen macno weynaa ku jiro. Hudan waxa waaye hanuun wuxuu u yahay ama tuse wuxuu u yahay cid kasta, laakiin waxaa ka faa'iidaysanayo hanuunkaasi lilmuttaqiin. Taas waa tafsiir waay. Ama tuse wuxuu u yahay cid kasta oo lilmuttaqiin ay ku jirto. Lilmuttaqiinka kuwaasi Ilaahay ka cabsanayo waxay kaga duwan dadka kale, way qaadanayaan siduu yahay u raacayaan tusahaas Ilaahay uu keenay. Tusaale idin siinaya. Waxaad joogtaa, kasoo qaad Soomaaliyan tusaale usoo qaadanaynaa, meeshii qaraxa ka dhacay Zobe, intii dhimatay oo shahaadada ahaa Ilaah u naxariisto. Meeshaasi hadda meel caan ah waaye, koley meel caanna way ahayd. Qofaa wuxuu rabaa ku cusub magaalada oo jooga meesha Ceelgaabta uu joogaa oo baabuurta laga soo raaco. Marka wuxuu rabaa inuu aado meesha Zobe la yidhaahdo. Markaasi meesha baabuurta laga raaco joogaa Ceelgaabta. Marka baabuurta laba jihay u kala socdaan: baabuur Ceelgaab ka baxda oo dhankaas iyo Kaaraan aada, iyo baabuur aada dhankan iyo Zobe. Marka ninaan naadinayo wuxuu leeyahay Kaaraan, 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 Kaaraan iyo dhankaas. Nin wuxuu leeyahay maaragtay dabka, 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 dabka iyo dhankaas. Marka ninaa warqad wato wuxuu leeyahay qofkii Zooba raba inuu aado tilmaantan ha raaco. Marka warqad waxaa ku qoran raac baabuurka dabka, dabka kaga deg, dabka haddana Zooba ka qaado, waxaa ka qaadataa baska Zooba aadayo. Baska Zooba aadayo markaa ka qaadato, kaas wuxuu ku geynayaa Zoobuu ku geynayaa. Marka warqadaasi haddaa raacdo, dadka warqadaasi marka saddexay u waajahayaan dadka cusub. Midna wuxuu dhahayaa warqad ma u baahni, anaa raadsanayo. Marka ninkaasna mana oga inay Zoobe xigta dhanka Kaaraan iyo dhanka kale. Marka muxuu sameynaya? Marka maadaama uu dhahay waa isku filnahay, waxaa laga yaabaa baabuurkii Kaaraan inuu raaco, baskii Kaaraan uu dhumo oo dhinac kale uu aado.
Ninna warqaduu qaadanaya, wuxuu leeyahay waa mahadsan tahay warqaddii tilmaanta. Marka warqaddan waa hudan lilmuttaqiin, aan rabaa inaan tusaale aan idiin siiyo. Warqaddii tilmaantuu qaadanaya, warqaddan waxay tilmaamaysaa meesha Zoobe geynayso. Marka warqad waxaa ku qoran baabuurkan raac oo u socda dabka, ka dego isla meesha waxaad arkaysaa baabuur ku qoran Zoobe, kan Zoobe raac, meesha Zoobe ku geynaya. Maxaa dhacaysa markaas? Ninkii warqaddii u qaadanaya, wuxuu leeyahay waa mahadsan tahay. Warqadda markuu qaato wuxuu raacayaa baabuurkii dabka aadayay. Dabka markuu ka degto maxaa la rabaa marka? Warqad waxaa ku taala waxaad raacdaa baabuurkii oo Zoobe ku qoran. Marka meeshii baabuurkii Zoobe uu raaci lahaa, warqaddii jeebku iska gashtay, marka baabuur kaluu raacay. Ninkaas markuu dhumay, waddadii wuu helay uu raaci lahaa, laakiin dhexda markuu maraayay uu dhumay. Marka ninkaas wuxuu la mid yahay dadka waddadii arkay laakiin aan dhammaysan. Qof saddexaadaa jiro marka, qofkaas fiiri, qof isagana cusub oo wax raadinayo, ninaa u imaanayo, wuxuu leeyahay maxaa raadinaysaa? Zoobaa raadinaya. Wuxuu leeyahay anaa ku geynayo. Isaga wuu sheegay wuxuu rabay. Ninkii markuu sheegay kadib qofaa wuxuu yidhi anaaba ku geynayo. Inuu gacanta soo qabto, wuxuu leeyahay baabuurkan ila raac ilaa dabkay aadeen, wuu ka soo dejiyey. Haddana wuxuu dhahay ken Zoobe ila raac. Kiiuu saaray ilaa waxay meeshii Zoobe ay ku degeen. Markaasuu dhahay waata sartaas waa sarta Zoobe. Marka almuttaqiin halkan waxa waaye, culummadu waxay dhaheen waxaa loola jeedaa dadka muttaqiinta ah oo soo doonanaya hanuunka way ka duwan yihiin kaan hanuunka soo doonanaya. Marka dadna hanuunkay soo doonanayaan. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa, hadda kulligeedu way rabeen meesha inay aadaan, laakiin qofaa wuxuu weydiisanayaa in la caawiyo. Markaasi markuu weydiisto in la caawiyo, waa aayaddii ahayd waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Dadka na soo aado oo kusoo dadaalo dhan kale inay soo aadaan, marka dadaal uu bixinayaa. Ma dhahayo oo keliya aaba warka dabka, ma dhahayo keliya warqad ma jirta ay tusinayso, ma dhahayo keliya yaa yaqaano, laakiin wuxuu leeyahay yaa i caawinayo. Muxuu qaaday marka extra steps. Lidaalika waxaa la yidhahdaa qofkii Ilaahay kaashada, alladii yastaciinu billahi subxaana wa tacaala, oo dhahayo Ilaahaan kaalmaystay, Ilaaha waxaan weydiisanayaa meeshaan aan rabo aan u socdo oo ah jannada ah inuu gacanta i qabto. Marka kuwaas waaye muttaqiinta. Sifooyinkoodana waa la sheegi doonaa, sifooyinay leeyihiin marka oo lagu garanayo. Marka Ilaahay markuu dhahay marka kitaabkaasi oo Qur'aanka oo wax walba ku jiro oo shaki dhan aan lahayn oo qalad dhan aan lahayn, ninaa waxaa akhriyay aayaddan hore oo keliya. Markuu isla weynaa marka wuxuu dhahay aniga aadaan u aqaanaa luqadda Carabiga, kitaabkan wuxuu dhahoyaa shaki haba yaraatee ma laha, wax walba waa sax. Aniga waa baarayaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, waxaan ka soo saarayaa khalad. Kitaabka wuxuu ka soo bilaabay Suuratulfaatixa, Suuratulbaqara uu akhriyey, Aali Cimraan uu akhriyey, Suuratu Nisaa uu akhriyey, Almaa'ida, saasuu u socday ilaa Suuratunaas uu geeyey. Waa la sugay muddo dheeray ku qaadatay. Suuratunaas markii uu dhameeyey ninka wuxuu dhahay yaa meeshaan uga caalimsan diinta Islaamka? Ninkiyaa loo tilmaamay. Markaasaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul. Ninkuu soo islaamay. Waxaan qirsanaya u dhahay Ilaahay keliga ah oo kitaabkan soo dejiyey, qowlkiisa qowl nusqaan inuusan ahayn, wax qaldan aan ku jirin. Culummada waxay dhaheen marka Ilahay u dhahay dalika alkitaab, kitaabkaas sare, laa rayba fiih, shaki kuma jiro, nusqaan ma lahan, wuu dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo ku jirta wuu xifdisan yahay.
Anaa xifdiyey, Ilahay saasuu leeyahay. Kutubta oo bini aadamka ay qoraan cid xifdisa ma laha. Kutubta qaarkood waa la waayaa, kutubta qaarkood waa la bedelaa, waxaas oo dhan. Kutubta ambiyadii kale oo hore oo Nebi Maxamed aan ahayn loo soo dhiibay cid gacanta ku haysa ma laha. Markaa fiirisa hadda qolada oo Injiil ama maaragtay Christianka oo sheegta in ay caabudaan Ilaahay ama Jesus Ilaahay ha dhahaano ama wiilkiisa ha dhahaano, afar kitaabay haystaan. Lucas tusaale ahaan, Paul kitaabkiisa. Marka afartaas kitaab, kitaab Injiilkii uu soo dejiyay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab la mid ah ma laha. Inxiraafa ku dhacay dhammaantooda, waa la bedelay. Qolada oo Towraah Yuhuudda, kitaabkii Towraah gacanta kuma hayaan. Laba kitaab oo ay dhaheen waa kutubtii hore ayaa inay isdhexgeliyeen, waxay ka soo saareen hal kitaab. Kitaabkaasay ka soo saareenna Towraadna ma ahan, umana dhowa wixii loo soo dhiibay reer Bani Israa'iil, iyagana meeshu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugu talagalay kitaabka Qur'aanka inuu noqdo kitaabka keliya oo Ilaahay subxaana wa tacala uu xifdiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkan wuu xifdiyey. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanku ku yidhi: "Innaa naxnu nazalnaa addikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur'aankan annagaa soo dejinnay, annagaa xifdinayno. Dad badana waxay isku dayeen kitaabka inay wax ku daraan, ay wax ka beddelaan, laakiin markiiba way fashilmayaan, waa la ogaanayaa. Lidaalika waa kitaabka keliya oo dhulka yaala oo 1400 sano Ilaahay uu xifdiyey, oo waxna aan laga bedelin, aan waxna lagu siyaadin, aan waxna laga nuqsaamin. Kitaabkaas waa marka kitaabka Ilahi subxana wa tacala dhahay: "Dalika alkitaab", kaas waa kitaab sare, "laa rayba fiih", wax shaki ah haba yaraatee kuma jiro. Waxa ku jira oo dhan waa dhammaystiran yihiin. Axkaamta kitaabkan waa axkaam dhammaystiran. Sheekooyinka kitaabkan Ilaahay uu ku sheegay waa sheekooyin run ah oo dhacay oo xikmado ka buuxaan iyo axkaamna laga qaadanayo. Kitaabkan wuxuu ka hadlayo oo dadka aysan arkaynin, sida qaybiyaadka oo kale, wax jiro waaye. Aakhiro wax jiro waaye, jannada wax jiro waaye, naarta wax jiro waaye. Marka waa kitaab culus waaye, laakiin waxaan meesha ka buuxo oo faraha badan yaa ku hanuunaya? Lidaalika hudan laba tafsiir ay leedahay: hidaayatu dalaala oo ah tuse wuxuu u yahay cid kasto. Hidaayatu dalaala waxaa waaye wuxuu hanuun wax tusayo u yahay cid kasto, gaal iyo muslim. Iyo waxaa jirta waxa la yihahdo hidaayatu tawfiiq, tawfiiqda hidaayadeeda wuxuu Ilaahay waafajanayaa kitaabkan oo waafaqayo almuttaqiin, qolada muttaqiinta ah oo sifooyin gooni leh oo aan soo sheegi doono usbuuca soo socda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka kitaabkan Ilahay markuu dhahay dalika alkitaab, kitaabkaasi oo sare, laa rayba fiih, wax shaki ah kuma jiro inuu tilmaamayo sacaadada adduun iyo aakhiro qofkii qabsada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Bixabli illahi maxaa lagu fasiray? Kitaabka Ilaahay ama diinta Ilaahay wada qabsada. Marka bini aadamka suu u helo nafciga kitaabkan uu leeyahay, waxaa la rabaa marka kitaabkan inuu barto. Lidaalika culummada waxay yidhahdeen barashada Suuratulbaqara iyo kitaabka oo dhan in waqti la geliyo u baahan yahay. Dadka maalin kasta waxbay akhriyaan, buugo oo gaalo qortay iyo buugo muslimiin qortayba waa la akhriyaa, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay kitaabka mudan in wakti la geliyo akhrintiisa iyo fahamkiisa iyo asraarta ku qarsoon waa kitaabka. Shaki kuma jiro inaad ka faa'iidaysid, shaki kuma jiro horumar inuu ku gaarsiinayo.
Shaki kuma jiro in kitaabkan uu ku dhisayo qof bini aadan oo dhisan ayaad noqonaysaa. Shaki kuma jiro in adduunka cidna ku dhibaynin haddaad kitaabkan xifdiso, haddii kitaabkan barato, hoos aad u dhaadhacdo, ku dhaqanto, dadkana aad gaarsiiso. Dalika alkitaab, saas waa macnaheed. Kitaabkaas sare, kitaabkaasi maqaamkiisa uu sareeyo, qofkii barta maqaamkiisagana wuu sareynaya. Qof maqaamkiisa sareeyu noqonaa. Gabadhii baratana gabar maqaamkeeda sareyso, wiilkii barta wiil maqaamkiisa sareeyo. Lidaalika sharafu lumma oo dhan kitaabkanuu ku jiraa. Kitaabkan kala tilmaamaya marka dalika alkitaab, kitaabkaas sare oo sharaf oo dhan ku urursan, dowladdii raacdo waa badbaadaysaa, dowladdii raacdo sharafay yeelanaysaa, dowladdii raacdo xoogay yeelanaysaa, kuwa dowladda adduunka ugu xoog badanay noqonaysaa. Hadda anaga muslimiinta meel kale wax ka raadinayna saan awood u yeelano. Ilahi wuxuu leeyahay dalika alkitaab, kitaabkaasi oo waxa ku jiro oo dhan aan shaki ku jirin oo dhammaystiran, kaas ka dhex raadi quwadda aa yeelan lahayd, awoodaa yeelan, shaqsi ahaan awoodaa u yeelanaysaa, community ahaan awoodaa yeelanaysaan. Laakiin maxaa laga rabaa? Kitaabkan si fiican u daraaseeno, in la fadhiisto. Sayidna Cumar 12 sano suuraddan keliya daraaseynaya, wiilkiisa 8 sannadood daraaseynaya. Marka waqti aan gelino, aan ka faa'iidaysano. Waxaan sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo darsigan tafsiirka meeshaan ku joojinayaa. Salaada la adimay, markaan soo tukado siiradii ayaan qayb ka akhrinayaa. Aqulu qawli hada wa astaqfiruna lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.